Qof kastoo mu'ayid iyo mucaarad iyo mid walbana, xitaa kuwa maamulada kale jooga ee aynu calooshoodu shaqaystayaasha u naqaanaa, in tolkood wax noqdo oo dowlad dhisto oo dowladooda u hagaagto oo u hana qaado oo taasay wax ku yihiinoo way jecel yihiin, ee tolkood inuu baaba'o ma rabaa. Laakiin dee marka meeshii gudaha laga baabi'inayo oo gudihii dadkii dhingad lagu kala dhufanayo, oo haddii Ilaahay kure qoladii cayayaanka bulshada ee cayayaanka baraha bulshada ee kale oo ee Deni kusoo daystay oo kale Firdhiyo kusoo daysto, oo qofkii nu yidhaahda ay yidhaahdaan haa waar heer hebelo waa mucaarad, oo qofkii cabaar yidhaahda waa sidaa yidhahda haa dowladda annagaa iska leh, oo sidan dee loo socdaa, annagu waxba ma xumaynane, dowladda iyadaa wax xumaynaysa. Maxamuud Hiraab iyagaa wax xumaynaya, xukuumaddiina iyagaa haya. See wey anaga anagu
Absolutely galab.
Marka naalay ukaadi.
Ani waxay la qaatay marka
Ma annaga anagu wuxuu yidhi
degmada Werwer markuu soo qaaday garaad inuu leeyahay ani dhinaca Etoobiya ka tirsan tahay dhinacaas iyo dhinaca kale shaqo.
Kulligiinba waa idin salaamaya. Garaadka su'aal baan qabaa, bal isoo gaarsiiya
Ayo gafma aato soo dhawownaada.
Hmm?
Sida weydii kala dagaalka.
Ma weydiiyo kudhaana qalbiga.
Mayaa isku celcelinaya sida baasha wareegtay.
Haye.
Garaad, laba su-aalood baan ku weydiinayaa, waxaad iiga jawaabtaa. Waxaad tidhi maamulka waxaa xilal ka haya dadaan waqooyi beriba degin, dadkaasi waa ayo? Su-aasha kalena waxaa ku weydiinayaa garaad waxa weeye, Maxamuud Hiraab mar walbaad ku soo celcelisaaye, maxaad ka wadaa?
Niyow dee Maxamuud Hiraab waa magac baraha bulshada soo galay, nin laandheera ah oo Maxamuud Hiraabka laftigiisu ka tirsan baa bixiyey, in Caydiid la yidhaahdo, nin Jaamac Siyaada Cali Maxamuuda, wax qarsooni ma jiraan. Marka Maxamuud Hiraabkana wuxuu ka waday dee way iska caddaayo, afar laba wiil ama saddex wiil afar wiil oo ka yimid Muqdisho iyo Firdhiyo oo iyo haddii Ilaahay kuur labadoodii garaad oo lixdaa nin oo taladii Dhulbahante Xasan Sheekh Maxamuud la hoos galay buu sheegay. Hasha weyn meesheeda loogu tagaa iyadaan cay iyo aflagaada midna lahayn, mugti xaqiiqda sida wax u dhacayaan.
Adigu maxaad ka wadaa ninkaas wuxuu yidhi isku daa.
Dee sidii uu yidhi un baan ka wadaa, sidii uu yidhi un baan ka wadaa. Tii uun ninkaasu absolutely dhuuxuu taabtay, wuu eegay, daraasad buu ku sameeyey, mise haddii Ilaahay kuree baashu waa Maxamuud Hiraabaysan tahay.
Marka ma la odhan karayaa waxaad ka wadaa waqooyi bari Siyaad Maxamuud baa iska leh, dadkii kale oo dhan bannaanka looga caydhiyay?
Dee waqooyi bari horta anigu wax waqooyi bari la yidhahda inay jiraanba ma aaminsanaya. Anigu SSC Khaatumo baan aaminsanaya, maba aaminsanay inay wax jira.
Su-aashii labaad.
Ya.
Su-aashii labaad iga jawaab yaa.
Su-aashii labaad, marka dhulka deegaan ahaan lagu qaybsado qof iyo cod aynu gaadhada arki doontaa. Warkayga ma kuu dhac?
May, adiga xusee waxaa tiri qaar baaba jira, moogtahay, wixiina waa wax markaa adiga kuu cado, bayaan ku ah, jiritaankoodu ay kuu muuqdaane.
Marka qof iyo cod la yidhaahdo oo lagu qaybsado deegaan wax oo aynu 4.5-ka iyo saddex meeloodka iyo Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaaleed iyo sidaynu inagu aan gaar ahaan khaas ahaan markaynu Dhulbaantana aynu wax ku qaybsanay, markaynu ka baxnay la yidhaahdo deegaan, nin waliba deegaankiisa iyo dalkiisa la yidhaahdo, markaasay soo bixi doonaan.
Oo gala dagaalka su'aale, ninkan waa nin barkade, Lascaanood ma deegaan uma laha? Deegaanka ma soo bixi karo?
Waxna waa deegaan, waa nin Dhulbahantaa oo caasimadiisii, laakiin caanaha iyo dhuxusha iyo biyaha iyo ma keeno, cawska iyo ma keeno, laakiin waa deegaankiisii, waa caasimadiisii. Sida
Gala dagaalka mee maqashaa inaabti?
Sida
Ma la odhan karaa qolyihii reer hawdka ahaa baad cidhib ku kaxaynaysaa ee Etoobiyaan ka wada dhigtay, qolyaha reer abtiga iyaga unbaa Soomaaliya?
Nimankan maaragtay Maxamuud Hiraabku, horta Maxamuud Hiraabku waa dowlad la nool. Arrimaha dowladda iyo abla ablaynteedana si fiican bay u yaqaaneen moogta. Marka qoladii aanu dhabarkayga soo gelin jiray aanu lahayn Faarax baa tiina kaalaya, nimankan waa niman Faarax Garaad, ma garanaysaa? Baa Maxamuud Garaadki intay halka kala soo hadleen Maxamuud Hiraab bay waxay yidhahdeen, wareedhe, ma doonaysaa inaad wax noqotaan? Haa, baaras baaras. Marka inaanu nidhahno Etoobiyaan baa horta Etoobiyaankiina ku noqda waa ku khasban.
Nimankii cidhib baad ku kaxaysay Etoobiya salkeed baad inaabti geysay.
Marka inaanu nidhaahno nin walbaba adeer gacal iyo kabtaada ku fadhiiso, kaba ku leeg gasho, ya waa lagama maarmaan, lagama maarmaan. So iyagu inaanan mas-uul laga yahay oo dhabarkayga ay ku jiraan oo meeshan ay nooga dambeeyaan oo innaga iyo Maxamuud Garaadkan 100 sanaanu halkaa wada deganayno, 500,000 oo sano.
Baan ku weydiinaynaa.
500,000 oo sanaanu halkaa deganayno, waxbaanu annaga isriixriixanane, waxaan annagaabaad noogu timaadeen oo gacanta ku sii haynee. Adeerow dhabarkayga soo galo oo qunyar socdo oo mastuursada soogumaanu taag waay. Marka waa inaanu nidhaahno adeer gacaliye.
Saaxiib, dhegaysa haddaba, fiiri. Magaalada Laascaanood la yidhaaho, markii gobolka Dhulbahanta gobol gobol baa la siiyey, laba qola la yidhi Isaaqa markaa loo rabay in lagu jeediyo reer waqooyiga waxay ahayn Dhulbahanta iyo Gudbiirsay. Labadoodii laba gobol baa la siiyey, waxaa laba gobol baa laydin siinayaa. Bar baana la bixiyey. Boorame la yidhaaho, muxuu ahaa, gobolka Baki iyo Sool. Magaca Dhulbahanta marka waxaa la isla gartay in halkaa laga dhigo. Dhulbahantana lagu bixiyey. Laguma bixin reer hebel iyo bahalkii, in halkaa laga dhigo baa la isla gartay.
Haya, Dhulbahantaana la siiyey gobolka.
Haddii laga dhigtayna magaaladaas qof kasta oo Dhulbahantaa wuu leeyahay, qabiilo ma sheegan karo gaare magacii Dhulbahanta gobol marka laga hadlayo. Marka adigu waxaad la imaanaysaa oo la doonayaa inaad meesha keento, bal adigu degmadaad leedahay ee Sool ka tirsan aad gaarka u leedahay.
Okay. Day marka aanu Maxamuud Garaad wada hadlanno si baanu u wada hadalnaa, markaanu Faarax Garaad wada hadlanana si baanu u wada hadalnaa. Faarax Garaadow, magaaladan dhabarkaygaad ku jirtaan.
See ugu jiraa macnaha ma gobolka
Adeer dhabar, adeer haddaadan dhabarkayga ku jirin dhegeyso, dee hadalka waa kaa aamusnaa, dhegeyso.
Maya, bal
Maxaa leedahay? Mas-uul baan ka nahay oo annagaa mas-uulkaa reerka.
Of course mas-uul baa laga yahay. Hadduusan mas-uul laga ahayn hadaada marqaan. Haddaadan ogolayn in mas-uul lagaa noqdo, orad marqaanaad gurigaad ku jirta baan kaa saaraya aroortii. Xagaad aadi? Ma ugaadhiyaan baad Maxamuud Garaad baad iska dhiibi? Orad Maxamuud Garaad qaxoontuu noqode.
War waxba kama saari
Gala dagaalku ani markaan garaadsaday.
Wallaahi billahi tallahi aroortii baad gurigaa degan tahay kaa saaraya. Hadalkiinaa badan caligeliyo.
Adduunka wax kaa liitaa
Orda Itoobiyaan baad Itoobiya aadi.
lama arag. War dhegeyso, dhegeyso.
Cabdisaaqo, garaadka.
Oy, Etoobiya ku laabta baa leedahay, gala dagaalko Etoobiya baa
War ayadooda ha ku laabtee.
Waa
Garaad, ma maqlaysaa? Gala dagaalku.
Meesha adeer degma haddaad ku leedahayna degmadaadaad kala soo baxaysaa. Magaaladana nin kastoo Dhulbahantaa magaca Dhulbahanta lagu bixiyey meelo badan, xataa waxaa la rabay in mar laga dhigo Xudun laga dhigo moogti oo xagga Ceergaaba lagu dhowey. Mar waxaa xataa lasla soo qaaday in Boocame laga dhigo, ma garatay? Gobolka magaca lagu bixiyey.
Haya, in adeer adigu balaa Cabdirasaaq waxaad waxaad doonaysaa day.
Qof kasta oo Dhulbahanta Feeri, feeri, feeri. Magaalada Laascaanood
May qofku in adeer markuu hadlaya muur ka gal si laguu dhegeysto. Hay, muur gal de in adeer aan soo dhameeye.
Dee wax Faarax Garaad wax leeyahay, Faarax Garaad haba ii sheegin waxa aniga ii sheegin, ma aqaan Faarax Garaad, ma aqaan be Faarax Garaad iyo Axmed Garaad toona ma aqaan, anu Cali Gari baan ahay.
Markaa hadal. In adeer day.
Wargala dagaalku su-aashaydii bad bayba ku gelisay, bal isbarax.
Isma jiraan Faarax Garaad iyo Axmed Garaad, waxaas waa wax
Gala dagaalko, siidaa hadalka adaa haystee aa la wajaha.
Wallaahi, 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 wallaahi haddaadan Faarax Garaada aad diido.
Iyo midge iyo garacyo iyo wicile iyo waxaan sariiradooda la garanayo, wax meelay ka yimaadeen la aqoonin weeye, oo asiladooda aan aqoonin oo wax lasu keenay oo gaalkiisa oo qashin oo lasu keenay oo meesha lagu ururiyey weye. Anigu mama naqaan, anigu Cali Gari baanu nahay.
Ya Ibna Saalax baanu nahay, Ibnu Saalax saalixiin.
Bes bes Garaad waa
Inaadeer haaye, inaadeer haaye, muud, inaadeer haaye, muud gal.
Laguma haystee bulukaadi ukaadi garaad. Adigu gari baa tan
Laa ilaaha ila Allah. Saasaa doonaysaa Laascaanood ku timaado.
Magaca Dhulbahantaa
Sidaa farti kugu gaaraysaa doonaysaa Laascaanood ku timaado.
Walaa Maxamuud Garaad baan sheegan karin, walaa Bahar
Reebaadnimadii waa weli wataan, iska daa garaad, ku soco, ku soco.
Markaa degmadaada ka hadal, adigu degmada aad Sool ku leedahay ka hadal, u tali.
Haya, balaa ka hadlay, muudgal.
Aa, muud gala, muud ka galay odayga.
Maya gala.
Haya, muudgal inaadeer gacaliya waaye.
Gala dagaalku mawduuci waa
Inaadeer, anigu degmada Laascaanood baan leeyahay, ana iskale. Anigu degmada Laascaanood baan leeyahay, waan ku xeerahay, waan deganahay, majority baan ka ahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, hadday population tahay, hadday magaalada dhismaheeda tahay, hadday deegaanka ku xeer dee muurgal wax yaho waa maxay waxani? Muurgal, muurkaa ka soo bixin waa ku sidee? Marka inaadeer, annagu dadka qariiradda ku jira waa wada hadli karaa. Haddii Laascaanood gobol la siiyeyna, adeer, Dhulbaante haddii lagu bixiyey, dad baa Ilaahay meesha ku abuuray oo dee degan. Haddii Xudun laga dhiga gobol, annagu kama xumin. Haddii Taleex laga dhigana kama xumin. Qariiradan in adeer, dad baa deegaankan iska laho Ilaahay ku abuuroo la siiyey. Adigu xaggaad ka soo geli? Boodli baa shalay lagu xarxariiqay, boodli sandaqadaa ka taagan qariiradda Soomaaliya, qariiradda sevenka boodli baad ku leedahay. Maxaad markaa igala doodi? Nin wax ila lahoo ila degan oo aan wada degannahay oo wax wada leenahay oo wax kala riixanano oo siyaasad isku hayno oo haddii Ilaahay ku wax kala goosanano oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan kuraas kala boobano, ninkaan wada hadallo. Laakiin adigu kumaba jirtid, xadkaba kuma jirtid. Waxaad keliya oo ku soo geli kartaa inaad dhabarkayga soo gasho, mas-uul aan ka ahaada, aniga iskay daba taago, iskay daba taagto. Kaaga guri dhisanayaan ku idhaa bagcaddan ha la siiyo, haa daaya. Saasaad ku imaan karta, ku joogi kartaa. Laakiin haddaad firig firiglayso, guriga kiradaan kaa saaraya, gaadhi baad aroortii fuulaysaa. Haddii kale Maxamuud Garaad baad iska dhiibaysaa, aad u noqonaysaa qaxoontii. Simple. Marka buuqa joojiya. Caligariyo, come down, come down inaad Caligariyo, be patient inaad ha iswaalina.
Garaad.
Joojiya baasha.
Gala dagaalku aniga dhegeysanaya. Waa bulukaadi Cabdisaaq.
Gurigaa geli maayo, guryana waa ku leenahay. Dhegeyso, kayagaanu gelaynahay. Haddaan doono Soomaalida kale aanu ka kiraysanayna, haddaba laga kiraysta. Waxaan kuu sheegayaa si caadi markaynu hadallo, magaalada meesha Xudun maa, Talaax baa ahayd meeshii lasoo soo qaaday waagii.
Horta soomaad qirin guri kiraa inaad ku jirto.
Waa magaalo Dhulbahante, gobol magaca Dhulbahantaa lagu bixiyey. Waxa weeyaan magaca Dhulbahantaana lagu siiyey. Wax dowladihii la bixiyey ee Soomaaliya lasoo maray iyo tii kacaankaan u baabaanay wax lagu bixiye waxaa jira waxyaan laga faa'iiday gobolkaas. Gobolkaas qof kastoo Dhulbahantaa baa leh, xaq ku leh oo magaalada ka dhisan, degmada ka dhisan. Adigu waxaad leedahay wixii ka shisheeya, ama Kalabaydh degmaha ku ahaato, ama Saxdheer degmaha ku ahaato, ama meesha kale degmaha ku ahaato, aniga igama sheegan kartid. Magaratay? Midda kale, anigu ninkii waxaan ahaa gebigeedaba magaalo markii ugu horreysay ee wax lagu kala iibsado markaan anigu Daraawiishta meesha ku deganaay ee taliskii uu fadhiyey buu ahaa, Ismaaciil Mire uu ahaa buu ahaa. Waxaa weeyaan hargaha iyo la kala iibsanayay bahalkii. Halkaas caanaha lagu kala iibsan jiray, ciidamadii kala xidhi jiray Burco iyo muxuu ahaa Ingiriiska iyo Nugaal kala xidhi jiray baa fadhiyi jiray. Marka adigu aad ahayd jaajuuska aad ahayd ee lunaarka aad ahayd, jaajuuska ee munaafiqa indhaha fiiqfiiqan, indhaha weershaha leh. Waryaa, manaad ii sheegaysaa? Manaad aad mas-uuliga tahay? Sidaad mas-uuliga dadkoo dhan iyo dalkoo dhan ba anaa leh. Taariikhdayda ku qoran ba, sida ugu qoran tahayba Ilaahayna ogyahay, Soomaalina ogtahay, ummadoo dhan og tahayba. Si aniga mas-uul iiga tahay? Waryaa, mas-uul, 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 mas-uul. Magaalada degaankaaga aad adigu leedahay iyo tuulooyinkaaga, magaaladan dadka ma sheegan kartid. Walaa Faarax Garaad ba, Axmed Maxamuud Garaad baana noqonin baan aniga iga sheegan karin, walaa adigana iska badaaba. Faarax Garaadna maba aqaanba, Axmed Garaadna maba aqaanba. Waxa kan oo dhanba waa wax la sameeyey oo huuhaa oo beena oo la sameeyey wey, waa aan jirin. Marka saani u soco saaxiib, habaa iswaalin.
Dagaalku adna dadka ha ka sheeganin. Caligeri baaba iskale saacadaa laga bilaabo.
Maya garaad, garaad waa iska waxaas wuu iska furtamaya garaadku, laakiin Cabdisaaq baa laga yaabaa inuu si kale u arkay.
Aad u badatay marka in runta loo yar sheego.
Markaa gala dagaalku inuu magaalada dadka ka sheegto.
Waayo cid cid ka xigtaa ma jirto, magaalo Dhulbahante weeye.
Bal ha soo laabto, ha soo laabto. Su'aal kalean weydiinayaa, soo laabto garaad.
Kala dagaalku dadka haynagu dirin, inaabti dadka haynagu dirin.
Tafaraaruq waa jiray, kulligeen way naga wada maqnayd, laakiin xoogaa Caligerigu qayladii buu badiyey. Yaaw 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 yaaw, 10 qol bay soo furanayaan sidii TikTok wax lagu noqonayo, mogta. War TikTok wax lagu noqon maayo, meeshii waa joogtaan haddaad wax ka noqonaysaa ka noqda. Qaylada badan.
Su'aal baan ku weydiinayaa inaad dhegeyso gala dagaalku.
Siida adigoo ayaa qolamaad.
Inaad dhegeyso, inaad anigu caysaadan baa su'aal baan ku weydiinayaa. Adigoo waxaad halhays inaadan u leedahay ood mararka qaar tidhaahdaa dhulbahantaha madax baa loo yahay, waa dad cawaan oo indhala, sidaa daraaddeed madaxdooda waa loo dulqaadanayaa, waa inay sankay kaga tolan yihiin baad dhowr jeer waan ku arkay adoo leh. Adigana abtiyaashaha waxay ka mid yihiin asbaabinaya.
Maya, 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 waa joogaa, waa joogaa, siida.
Adigana waxaa ku dhalay baan u malaya Siyaad Maxamuud.
Siida. Adiga abtiyaashaha hee.
Adiga abtiyaashahana waa Siyaad Maxamuud. Ma waxaad aaminsan tahay abtiyaashaha inay yihiin dad cawaan ah oo indhala oo loo taliyo oo wax allaala iyo wixii lagu yidhaahdo ay sanka kaga tolan yihiin, ku khasban yihiin? Ma cawaan indhalaaba abtiyaashaha?
Sidee abtiyaasha u yihiin? Waa nimankaa dalkaba xukumee, isku waa ina xukumaa.
Adaa yidhaahda dhulbahantee madax baa loo yahay, boqortooyada way ku khasban yihiin, waa cawaan indhala, in loo taliyana waa waajib baa tidhaahdaa, kelmadaasaa tidhahdaa. Iyagu markaa ma cawaanta indhahala, ma kuwa ugu horreeya mise kuwa ugu dambeeya? Maxaad ka aaminsan tahay?
Me iyagu qarni hore oo aan qarnigan ahayn bayna dilaacsadeen. Dadka qaarna hadda ayna dilaacsadeen, qaarna waqti hore. Marka iyagu muddo 100 sano laga joogay ayna dilaacsadeen, laakiin dad baa sanadaha Dhulbaantaha meesha waa la marayaae. Tubaraacu meel buu socdaa, meel buu socdaa. Tubaraaca miyaadan TikTok maad ku cusub tahay?
Waa ku cusubahay.
Maya, maxaad dheer tahay? Fiiri, war fiiri, maxaad dheer tahay 1900 iyo Xilligii doorashadu ay jirtayna maxaad dheer tahay?
Waramahan garaadka su-aal weydiiye.
Dhulbahaanta
Hagase caawa garaadka lagu goobanaya.
aad Wasiirkii isku darsatay iyo xildhibaankii iyo garaadnimadii aad sheeganaysabe, maxaad Dhulbahante bal dheer tahay? Haddana dhaqaalena waa la ogyahay. Koonfur anaa kaaga dhaqaalo badan. Reer Dhulbahantoo maanta koonfur marka la yahay iga dhaqaalo badan.
Iyo shifaanka inaga daayay.
Xataa haastaad sheegato hal nin baa 40 milyan ku darsaday.
Garaadka baa ku goobanaa su-aalaha ma weydiin.
Fiiri, hal nin, hal faamil oo gurshoofi 40 milyan bay ku darsadeen. Haasta aa sheegaysa oo koonfur oo dhan maamusha iyagaana soo furay. Marka niyo adigu bal waxa aa dheer tahay bal noo sheeg. Dhulbahanta waxa ku faanaysid muxuu yahay? Bal noo sheeg waxa aa dheer tahay, taariikhda aa dheer tahay.
Anigu inaa wax ku leeyahay ma malaynaysa anigu?
Waxa aa dheer tahay noo sheeg.
Maya. Maya, inaad erday karajoof hantiduu hayo, hantiduu karajoofaya, inaad anigaygan wax ku leeyahay ma malaynaysaa oo faamilkaygan aniga hayne. Marka xaas baa Caligeri kala badhow bar yeelan karaa, tanaa la yeelan karaa. Bahashu saas maaha ee iska faantanka iyo xoogaha hiidku iyo ku yar gaadhin waa layska yar kaftamayaa inaad yar, waa laystuutuujinaya, waa layska riixriixaya, xoogaha runtaa kaftanka laysugu yar sheegayaa. No hard feeling inaad
Garaad, ana su-aal baan ku su-aal baan qabaa.
yaa garaad No hard feeling.
Gala dagaalku dadku runta ma ogola. Cidda aad u socotaa xoolahaaga ah ee aad doonaysa inayna kaa farafakan waa Faarax Garaad. Dee Dhulbahantaa ugu soo marmarsiyoone runta ugu qalba. Maxaaba u qarqarinaysaa? Maba qarsatide, adigu nin badheeraa tahay. Dadka aad leedahay anaa iskale, Ilaahay kiisa kow, waa inay igu daba faylaan. Dee runta u sheeg, waa ilma adeeradaay. Dhulbahantana waa Dhulbahanta weyne. Marka dee runta isu sheego, ha isla kaaya jiirina, laandheerayaal baa tihiine.